Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa cududiisa taageero waxa uu ku soo bandhigay hoolka weyn ee Hotel Mansoor, kaasi oo barkulan u ahaa taageerayaasha. Waxaana ka soo qayb galay taageerayaal kumanaan ah oo buuxiyey madax taabashada 1000-ka qof ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ku xidhay ururada siyaasadda ee tartanka ka qaybgelaya. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddida ururada siyaasadda, kuwaasi oo madax taabasho iyo tirinba ku sameeyey taageerayaasha ururka Mideeye. Markii howlaha tirakoobku soo dhammaaday ayaa waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Cismaan Maxamed Badmaax, waxaana uu taageerayaasha uga mahad celiyey sida ay uga soo qayb galeen madax taabashada gobolka Maroodijeex, isagoo fariina u diray gobollada kale ee hadhsan.
Waxaan halkan lixda xaafadood aan sideedda xaafadood ee gobolka Maroodi Jeex dhammaanba aan ugu mahadnaqayaa in ay saaka ay muujiyeen guushii ugu ballaadhnayd intii ururada la furay. Awoodda halkan timi waxay wax kama yareen 6000. Waa 6000 ee gobollada looga baahan yahay, waa dhammaystirteen. Waxaan doonayaa gobolkii Awdal si sharaf leh, gobonnimo leh ayaynu ugu guulaysanay. Gobolka Awdal ha jiro. Waxa aynu inoo hadhsan gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Laascaanood. Waxaan ugu dhammaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka afartaa gobol ee hadhay inay u diyaar garoobaan isu soo bax mugle sidaa gobolka Maroodi Jeex uu muujiyey maanta. Waxaan marka ugu horraysa u mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta. Waxaan u mahadnaqayaa sida habsamida leh ee wanaagsan ee hufan ee ay noogu wadaan hawsha. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweynuhu wuxuu hiil u noqday sharciga, isagana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa golaha wakiilada. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa inay golahu ay ansixiyeen wixii iyo guddiyadii looga baahnaa, guddiga diiwaangelinta iyo kuwa doorashada. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda garsoorka oo iyaduna ilaalisa sharciga Somaliland. Fariintaanu diraynaa waxay tahay, shacabkii way hadleen maanta. Mideeyo wuxuu taaganyay midaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu jecel lahay inaannu halkan uga diro fariin walaalnimo, fariin tolnimo. Somaliland lixda gobol ay ka kooban tahay waa dad ehela, isku diina, isku dhaqana. Somaliland qobqob iyo qabyaale dambe lagu kala kaxayn maayo. Somaliland ha noolaato. Somaliland madax bannaanideedu waa muqadas.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.